Waxaa waaya ninka ragga inuu mowqif laada fiican. Waxaa tiri Daahir Cali Sow waa caddaynhayo. Daahir Cali Sow waa hor joogaa baasboorkaagii iyo ID-gaagii meesha aan ku siiyey caddaynteeda ha keeno. Maadada labaadne habeenka aan wadagelin waxay u tiri idoo miyaa geemaa lagugu dhijinaa $10,000 oo cimaam saarna waa lagu siinaa aa igu tiri sidii aan kala
Kama bixin taas, kama bixin.
Luuqa wuxuu yidhi nin daaroodkan ka darsanaya yaa idaaf waa Daahir. Daahir waxaa ii weydiisaa marka aaway dheh weydii dukumentigii aaway aan weydiisaa asaga aaway.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Daahir haddaa isdagaashan tihiin oo aad shaloo dhincayaysay, hadda qolkiisa maxaa u timid?
Itus. Walahi weydii asaga weydii adaa Daahir.
Codkaaga la maqli maa, Iidlow.
Maxaan weydiiyaa Daahir?
Waxaa weydiinaysaa Meesha ani aan baasaboorkaaga ee dhiga aan ugu dhiibay waxaa weydiisaa baasaboorkaaga iyo baalkaaga meesha asaga ugu dhiibay weydii.
Maxaan weydiiyaa? Baasaboorkayga Daahir keliya maahane adduunka oo dhan baa tusta.
Walaa
Maxaa Daahir aa u dirtu taraysaa? Adduunka oo dhan baaba tustee.
Commentiga furo, commentiga furo, oy dadkiya commentiga la xir.
Ninkoo kor joogaa hadal.
Adduunkii oo dhan baaba tustee.
Miyaa qor ismarsata kobdhe waxaan kuu sheegnayow.
Iyo Iidlow, arrintan ku siinaa, Iidlow.
Ninka ku cadaynaysa waa kanaya.
Iidlayro, arrintan ku siinaa, fiiri rag ilmaadeerana.
Dee Daahir waa nin weyn, afkiisuu ka qirtay, afkiisuu ka qirtay. Daahir waa nin weyn.
Arrin baan kuu sheegayaa niyo, raganimadiina waa taqaan, raganimada waa taqaanaa, raganimadiina waa taqaanaa, taada waa taqaanaa. Laba rabo sheeka caruureed lama rabo. Qofka aniga ah waa taqaanaa.
Saxa.
Waa run laga rabaa mugta.
Anna qofaa waa taqaanaa.
Adina qofkaa taa waa ku aqaanaa. Nin waxaa fiican ninka ragga marka gacanta kaga dhacdo inaad forgive tiraahdo, dhiba maysid. Qofna nin wax kuma qanin kara, reer Mudug wey xalalood ka yaqaanaa. Inaad iska dhahdo niyo walaalkeeyo cimaamadan ku saaray, cafi saamax, waxaan waa naga dhaceen qaladka bes. Hadal badan hooyisa midgaana, saasaa fiican. Haddaa is oysiiso, haddaa wax kuma samayso, ninkana aykugiisa khatar waaye, wuuna fahamsan yahay ninkan, wuu naga sarreeyaa, brother.
Daahir, salaamu calaykum. Ma Daahir, salaamu calaykum. Waan salaam weli weli isku diraa wadaa. Daahir, waxaan kaa rabaa aniga yaa Cumar duu kuu diray anaa ku weydiinayo baasaboorka idhiga meeshaan kugu dhiibay ii sheeg adiga aan kugu soo diray.
Idlo, Idlo, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaa qaangaaraan xura ah dukumentiga ee Omar adaa isiis. Dagaalka Omar aan ku qaadnana aniga iskalaa jira qaybaa ka ed nin inta Ilaahay ka baqdo marafaqas ka dayso qofku dilaysa qofku haysta ma jirtee war ragga halis
Maanta dhibtaa, maanta dhibtaa laguba weyna dadka farxayaan ma garata.
Hadda waa kaas arag haye Omar waaya laguma oynayo dhe ninka ayaa u ramay inaan la oynay. Ani nin sacdaa se liigu oy waaye, ani nin sacdan hee se liigu oyna nin sacdo habar gidir oo laandheeraha hawiya oo gaangistara ahay fanaaniinta Soomaalida dhan ninaan kulligiin anaa kulligiin isagoo gar qabtee see laygu oyhiin wariyaasha Soomaaliyeed barubar anaa soo wasaare.
Maadoo saas ani soo gacan qabtani maanaa soo gacan qabatay lacagaan siiyaa hebelo siiyaa.
Ile- Codkaaga inta ku jira kaas kama rumayna, fiiri.
3 habeen ku shaqaysteeni. Horta waxaan ku faraxsanahay adigoo Yurub joogo lacagga hayst inaad horta igu tugstid oo
Xitaa waxaad tiri adiga dhegeyso, xitaa kabtanka waxaa kaa xiraa idlo mataqaanaa English showga kuu ooynayso rafaadka aad ku martay aa waxaad tiri afkaaga uraya oo adkaysahaya waa igu shaqaysatay. Fiiri, nin ragga wuxuu ka hadla miya see gabar ku tiri adiga aniga xitaa waxaa tiri dheba.
Adiga dhinacaas ha ilaadin, aniga igoo dhamaystir.
Fiiri, inaa horta qof qabaan laaba taala hadda taas kama hadlayno qodobkaas.
Omar wuu joogaa, waxaan kaa rabaa caddaynta kaa rabaa aniga.
Fiiri caddayntii horta Omarow, Ilaaha kuu dhaasha caawa. Fiiri Omarow, Omarow, aniga hadda mas cafin.
Waa iscafina 100%.
Ma sabab ayaa jirta hadda aan anigu ilayare anigu ilayare joogo hadda xitaa la dagaalaya sa oo la dagaala aqaana inaan dagaalyahan wato ogta ya markuu dhahay mi imaan karo Daahir Nairobi.
Nairobi waxa kaga qaaday.
Fiiri, fiiri, markuu dhahay Daahir Nairobi imaan karo iyo markuu saa ila hadlaayo nin iska celi karaan aniga ma fahamti, laakiin ma rumaysanay ina ee hadda nimaa la hadla adiga magaca mustid waa yahay markaa qaad hadlaysaa. Ma rumaysane inaan ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo talaa saddexda magaco Ilaahay wey qof qaangaaran ah asaa isoo dukumentiga what reason aan ka leeyahay danta aan ka leeyahay muxuu yahay u dhaarto?
Oo Ilaahay ku ogyahay miya?
Oo Ilaahay og yahay is darto haddaan xasuus lahayn ama maskax lahayn adiga ku taala lagu diidgareeyey haddii robotku uu sheegayay Omar aad noqotay adaa ku taalla, ani ma aha.
Daahir, Ilaahay soo kuma dhaaran.
Ya.
Ha.
Cumar aan soo arko, Cumar waa kii macan aniga adigu waxaan ku dhahay awaas cafinay, ma garata? Cafis iyo masaamaxaad aan kula tagnay ana adiga.
Haddaa
Sheeko fiican aan kula tagnay.
Kama daba imaan anigu dadka ka daba yimaada maahi. Cafi aliya masaabaxdii shala aan isniri baan ku taaganahay. Oo hadda xumaan aan adiga ku xumaynayo halkaan uma soo fariisan. Hadda halkaan waxaan u imid Daahir Calasow inaan ku idhaahdo, niyahow Daahir Calasow, cafi aliya masaabax saas shalay ii tiri, anna waa kuu iri oo aan aniga Daahir Calasow kala baxna, adaadna soo dhex galay. Tuubaraacuna adduunka dhan buu ka jiraa. Shalay markaan wada hadlaynay aniga adiguba Daahir Calasow oo tuubaraacayna.
Beere.
Waxaa kuu soo haray, dhegayso, waxaa kuu soo haray, dhegayso walaal, ee aan hadla idle markaaga hadlaysaa. Okay, markaaga hadal, markayga aan hadlo. War markayga aan hadlo, markaaga hadal. Waxaa soo fariistay nin la yidhaahdo Koronto. Koronto wuxuu caddeeyey dee aan hadlo dee, haqaylin niyo Daahir, ninkaan la hadal dee. Muud geli.
Hadda qofka Hadalo ma ogolid, waa caayaysa, maxaa samaynaa?
Qolkaagaa la joogaaye Daahir Calasow, ninkaan aamuso. Cay anigu meesha uma soo fariisan.
Adiga hadda Oomaran aamusan, adiga hadal.
Anigu ma caytamayo, meesha cay uma soo fariisan. Daahir, la hadal ninkaan.
Haye, soco.
Korontaa soo fariistay. Koronta markuu soo fariistay wuxuu yidhi lacagtii laaq badan adigu ku ammaanaya xataa markuu kaa hadlayey. Wuxuu yidhi lacagta Oomaar iyo Sakiyare lagu soo dhoweeyey iyo finaanadaha la daabacay iyo wax walba oo la sameeyey kharashkaygay ahayd.
Waa runtiis, anagu markhaati.
Halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi da iidla aan dhammaysto, markaaga hadal, iidla kaama dhex gelayo. Wuxuu yidhi aniga baa lacagta bixiyey. Daahir Calasowna wuxuu yidhi Omar waa kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji, Iidla Yarana waa nagu soo biray, dukumentigaagana asagaa noo soo diray. Anu dukumentigayga yaanu diray, adiga Iidla Yaraa baan kuu diray. Okay, taas maxaa ii caddaynaysaa? Ninka ku dhiiraday 150,000 Soomaaliya in uu u dukumentigayga 100,000 oo Soomaaliyeed ninka soo hordhigay ila kaamirada isku aadi walaal. Ninka intaas oo kun oo qof dukumentigayga soo hordhigay Daahir Calasow shaksi ah sidee buu soo ugu diray? Igama dhaadhacayso. 100,000 oo qof oo Soomaaliyan dukumentigaagi tusay.
Taasaaba saxa. Maxaa u haray?
Daahir Calasow oo shaksiyana uma dirin.
Okay.
Igama dhaadhacayso.
Hadduu xitaa ii soo dirin, soo kama qaadan kara Facebookiisa, xitaa kama soo qaad.
Facebookaagii baad dhigtay, ma Daahir Calasow u dirtaa micno weyn keenaysa.
Fiiriya wuxuu ku hadlay ninkaan weyn, fiiriya bahalkan curigan. War waxa shaydaan.
Iile, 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 sidii ninkii waxa ay tidhaahdaa, fiiri, oohin ha jabsan, irbad ha isku dhufan, sida nin raga waxaad tidhaahdaa boqolow ah oo Waan kugu xadgudbay, waana kaa khaldanaa, sida ninkii u dheh.
Aaminada fura.
Anigu dib damba kaaga hadli maayo.
Kaamirada furo, haye.
Gabadhan walaashaaya oo Eglanana raali geli. Gabdhaha lama caayo, rag way googoostaan, gabdhaha lama caayo. Gabadhan waad cayday, ayadana raali geli.
Muudaa ka dhex hadlay iidlo, muudaa ka dhex hadlay iidlo, muudaa ka dhex hadlaysa iidlo, muudaa ka dhex muudka ka bax iidle, muudka ka bax, waa sixran tahay, waa lagu taagay baa hore, muudaa ku jirtaa brother. War waxaan waa odayoobe, waa duqoobe.
Ma sixirkii waa sixirna ma idaaweys.
Haye, soco Igla show, kaamirada furo, soo dhawaad.
Marka dayaxa ku salaamay.
Dayax waa kula yaaban yahay, haye.
Waa ku salaamay abti, waa idin salaamay. Xaalka dejiye walaalkay Omar, waa ku salaamay. Iidlow, waa idin salaamay dhammaantiin. Iglanay, waa ku salaamay.
Waa ka qaad.
Iidlow, ma aragtaa maxa hawshaan labada oo dhan abtiyo? Waa idin baryaa, xaalkan hala dejiyo. Wiilka waa xanuunsan yahay, ma fahanta? Isagana sokor qabaa, ilmana waa biilooyaa, ma fahanta?
Waa ognahay.
Marka hadda fiir abtiyo de annaga haddaa isla qaylqaylino caadi waa, laakiin ninka haddaa la dooda cawada seexa ma kara, ma fahanta? Yani waxa dhib kastaa ku dhici karo qof sokor qaba, waa taqaanaa.
Horta ninkaa sheeka idin hayaa caawa, idinkoo wada joogtiin hal kelmaan dhaha caawa, kelmaddaas basaa boorsimitaan u fiirsanaysiin. Laakiin horta walaalkay maadaama uu guriga marti ku yahay ha dhammaysto warkiisa. Iidle, Omar kula hadli ma, qof kula hadli ma, iska hadal dhammaysto, laakiin ha ka soo bixin muud markaa hadasho kadib.
Waa aamusno.
Ha.
Okay, Daahirow, waxa waaye ani wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Oomaar sharcigiisii aniga kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Oomaar waa u sheegay inaan Facebook aan asab u arkay inaan Facebook saaray. Oomaar taas waa ka heshiinay.
Waa raaligeliyey oo baljeesaan bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fataa mena. Okay, adigaa ii soo haray dukumenti meelaan kugu dhiiban lahan. Waa fataa mena. Waxaa tii iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weligaa aan bisa i biishan ilmahey aan kufo aan dhaco adiga weligaa waxba aan siin. Ka gudub. Omar ii soo haray. Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa dalilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magarno. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq ku soo galay maan ku dhahay iidle daaroodkaan ka darsanay dairow iga qalee maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Ile horta niyo markaa sheekayso waxaa la rabaa nin rago xaniyo laba xaniyood inaan u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow.
Saddex.
Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan dukumentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysa, waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaan dhiga baasaboorkaagi, waxaad ka dooda Daahir Calasow uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkan aa u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyahow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad gudubta, dhegeyso, inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad gudubta walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, waxaad tiri Kanada inuu ku aado rabaa. Waxyaabaan kaaga goosta telefoonka ay kanii jabagtaa walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd waxaa dhahday fiiriya idlo, fiiriya, fiiriya habeenkii wari ah, fiiri, fiiri idle, aniga soo ma ogta ninkaan ah inaa IQ uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ka dhuumatay ay rasmirin soo kortay ee caawinaysa Koronto ya, adiga lay timid, waxaa lagu dejiyey rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninkaa xumaynaya khiyaanayo waxaad tiri Dahir Calasow report lagu wado, Dahir Calasow report lagu wadaa tiri, asaa qolka xirtay ninkii aabihi caawinayo. Fiiri, waxaad naga sheegaysa waa been. Fiiri, English show ood saas ku ahaydeen fari faraati ya oo kuu ooyeysay oo markas kaa warqabtay, waxaad tiri afkaaga urkiisa, afkaaga urkiisa u adkaysan waaya tiri iyadoo marwo la qabaa.
Walaashay fiiri, walaashay waa dhamaysanay, waa raaligareey, ma garno. Walaashay waa raaligareey, wax naga
Yaa ku yidhi gabadh la qaba marwaa cay? Seed ku cays? Maxaa kala dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaa ka jirtaa 12-kaas qaladaas ka jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga
Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir ah waa gabadhayda aa cayse.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane intee?
Fiiri. Ilmahayga cay, xaaskan qabaad caysay, hal maalma ku
Ani miyacay? Ani miyacay miya? Catoosharow, gabadha iidlaan ku saara.
Ma dhihin weligii haddaa keensato megaa bixinaa dhahay.
Wadhaaf habartii xumeed baashi oo Jubutaanka baasaboorka waraa, baasaboorka Jubutaanka dartaa la ii diiday waryaa, daraadaa leegu diiday. Inta Jabuuti tagay aa leegu waryaa, aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaa dhahay ninkan ku afari gaafo moo soo gaafo ma saaxiibatiino saasaa aniga saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabd aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan leh.
Maya, maya, horta
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey, waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la nool yahay. Niyow, qaa'inimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naas ma jirto, ilaahayna ma taqaan, rasuulkiisna ma taqaan. Intaas shiil gusa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmad inta kaa dhamaatay yaa gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meela.
Mar caay ilmahayga, mar aniga ii caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeeska bixiyey. Weliis videos of
Mar English show ku xadgudub caay adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad maxaa igla ku geynay? Anaa iili qabtaa maaho, anaa taa ila dagaashay, maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baashi ma goor walaashiya waa heshiin, waa dhamaysanay.
See ku heshiiseen? Intee ku heshiiseen? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka. See intee ku heshiiseen? Maxaa
Ay mud
Iglan muudka soo bax.
Anaa la hadlay walaashay, ma garat?
Iglan muudka soo bax.
Haa, may anigan kamaradan furanayaa me.
Kaamarada furo. Waxaa heshiin kartiin ma jirto, been ha sheegin, been ha sheegin. Marka adiga hadda waxaa lagaa rabaa niyow iska qiro ama
Soo dir kamarada, ii soo dir markaa.
Ama been sheeg Ama qiro ama been sheeg oo sidaad u indha adkaaw. Hadalna waa le dayax iyo shug. Hadda caawa hadal le markii heeso English show hal erey aan dhahaa bes, hal erey. Qof kastoo qalad iga fahmin.
Haye.
Hal erey bes aan dhahaa, hal erey bes.
Haye.
One minute. Okay, English waa furta, kaamira waa kusoo diray.
Okay.
Haye.
Hadda waxaan hagaajisanayaa.
Dayax waa daacad, dayax waa iska daacad.
Maya, abtiyo, aniga waxaa rabaa mataqaanaa meesha ninkan waa xanuunsan yahay, adigana hadda Iidle inaad la dagaasho indha kaama muuqdaanoo diyaar uma tihid. Marka inaan sheekada xallina, ma fahanto, oo dhibaatada la joojiyo.
Aniga hadda waxbaan sheegaa England England kaamira furaadiya.
Iidle aniga waxa ugu weyn oo Eglan gabar walaasheena waaye, Eglan gabar walaasheen waaye, ceeb waaye yani.
Eglanay. Eglanay, waxaan kuusii sheegayaa markaad soo galayso meeshaan ma lahan filter. Markaa qofka qolkiisa saaran tahay bilaa filter baad kusoo geli doontaa ogow.
Ma waa iska soo geliya, caadi weeye.
Wax dhib ma
Ka soo gal.
Soco.
May aragtaan miyaa iminka?
Kuma aragno.
Laguma arko, filterkii bay raadinaysaa.
Waar may filter iyo waxaa ma saarin. Okay baan.
Okay, England.
Waa idin salaamay.
Haye.
Dayax Ooma habeen dhaweyd Omar markuu yidhi England way i dhacday buu yidhi waa run. Waan daawanaya, moogtahay.
Waa runay, soco. Haye.
Tuubaraaci adduunku ii sameeyey wuxuu yidhi England show baa waxay ka mid tahay dadkii i dhacay. Markaasuu Omar wuxuu yidhi sax, waa run, ku soco.
Waa qabsaday kadib aan la hadlay, farrinaan diray. Hadda waa isagu maanta oo si fiican ragnimada noola hadlay. Isakan waa laga garbaxaa ninka adduunkiisa waa iska cad yahay. Omar ma laha muluc iyo been ma laha isaga.
Haa, marka
Iisheeg adiga iyo iid lahaye, maxaa iga dambeeyey?
Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi walaashay baa tahay. Anigu waa soo hadla, waxaan ku yidhi haddii horta sideedaba Daahiru qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa.
Haye.
Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anigu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya.
Haye.
Marka dadka waxaan u sheegaya aniga Daahir horta kala gaar baan nahay. Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way la soo hadlay, caddaynku waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugda, gabadhu ha hadashee.
Rasiidka warqada lagu siin karaa.
4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaan Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yidhi waa soo hadlay, anigu mana caayin. Iidle waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya halka, waa fanaanaan jeclahay, heesihiisa taageero. Adigagaasa kuu khasbi jiray heestaas, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay. Dignitigiisa, sharaftiisa, fanaannimadiisa inta waa fanaanaan taageersanahay. Waa soo hadlay, waxaan ku yidhi caddayntii baan keenay. Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay baa tahay, waa kugu khaldamay, nin xanuunsanaya oo macaan qabaanahay, nin hawlo kale ku dheeriyima. Eglanay, haddaan kugu khaldamay walaashayay, maxay haytoy, iga roonow.
Sax sax.
Faraana iga qaad, banaankaana iga mar, waana ku raali gelinayaa. Meesha aan shalay kaasoo caayina waan kaasoo raali gelinayaa.
Sax.
Ha, okay, meesha shalay kaasoo caayina walaashay waa kaasoo raali gelinayaa, banaankaana iga mar, halkaana hadalkaa ku jooji.
Kow.
Sax.
Dee anigu dagaalna marka waxaan ku yidhi Iidlow, anigu dagaalna waa aqaanaa inuu isla dagaalno, dee aan heshiino, halkaa iga marna, dee waa aqaanaa, xaaraam caleyk. Kowdhe walaalay Daahir maa ku maray munaafaqadii seen camal Iglan waa ka roonaan jirtay, see camal abaayoy.
Haye. Haye.
Daahir maa ku baray wixii dagaalkii wixii sida waad ka roonaan jirtay. Marka Iidle calaa kulli xaal caawa wuu soo hadlay, wuuna raaligeliyey, si fiicanna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iglan walaashay waa ku khaldamay, waana maxay hayto ka khaldanaa, ha igu qaadato, ha i cafido. Markaa dee qofku hadduuna saa
Horta Eglan, hal baan kuu sheega, waa maasan tahay saad noogu sharaxday. Iidle hadduu ku raali geliya hal daqiiqa hadda intuu hadda jawaabta hadda ku siinayo oo kugu dhex caayi doonaa, saa ogow. Hadda markaa waraaqihii soo saartay oo tiri waraaqihii lacagta afarta kuwaana, markiiba wuxuu ku dhahay wuu inuu ka jawaabo rabay.
Risiidka ha lagu soo qaadin England.
Haddaa rasiidka soo qaado daqiiqadaasba wuxuu dhihi doonaa waa beenta, waa dabeecadiis.
Haye.
Aa, warqadda tus. Maya, warqadda 4000 tus marka.
Waa kan hadda maxaa ku dhahay? Hadda maxaa dhahay? Fiirsha anisaan waa khatar.
Ah, ma cayta maxaa ku dhacaabay?
Hala qanciyo, hala qanciyo.
Adiga saa anay khatar waa horta maskaxda IQ saar fiirsha.
War dayaxow, dayaxow, ilaahay waakii waxaan rabaa warqaddii soo waashay soo ma soo bixin hana tusto.
Maxaa ku heshiisay marka iglana heshin? Maxaa dhahay? Waa kaas hadda aa beeninaysa weli oo daba joogtay.
Walaashi, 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 walaashi.
Okay.
Walaashi, walaashi, waan jeclahay adigu
Ani marka hadda caawa arrintaa sheegaya qofna igu xumaanin.
May, Iglan waaba soo cadaysa warqadihii iyagoo oo nadiif ay wadaa, waxay leedahay waa soo bandhiga.
Kiiska hadda waa Maya, kiiska waa xidhnay, iyadu waa heshiinay,
Aawe,
Laakiin marba haddaa heshiiseen.
kiiskaana waa xidhnay. Eeg, aynu isdagaallo oo iglana caddaymahaagii keenso. Waad raali gelisa, waana kaa qaba, waadna mahadsan tahay, laakiin iglana caddaymahaagii la kaalay oo dagaalka dib inoogu celi caddaymihii ee tusan 2021 up to now, afartii caddayntaadii keenso iyo waynu iscafrayno, halkaa ku kala baxno, labadaa midun waa
Allah, iglanay haddaan ku fahmay. 4000 aan sheegay runtaada waaye. Markaa inta ka bixaysa embeesada waxaa ku jirtay 4000 oo shilin. Maadaama Ingiriiska aad waxay igu tiri ilaa 40,000 waxay ii qabanaysaa ku turaa 40,000 oo shilin miya?
Adiga mayda.
Intee aad Iidlo?
Maxaan ku dhahay ani? Maxaan ku dhahay aniga? Idinku waa igu aqaanaa igla isdeji. Ninkaan haddaba xitaa ku laqo caawa in daa dhaho ma arku leeyahay.
Ma arkin.
Ma arkin Iglan uu ku leeyahay. Aniga waa ninka dhadaar cala sabaan $1000 sii.
Adaa idhabe.
Wuxuu dhaha weliba codkiisaan hayaa kuyi intuu fadhiya waa ka xishaa kuyi ninka odagaahe ina codkiisa shid anna caahe.
War ma adaa dhihin Nairobi imaad horta baan kusha ani adiga iyo England waxaan wada joognay Ismail soma. Waxaa isiisay barfuun weyn badan ku dhahay, waa jeclahay, waana xoogaan kaa qaadan, kaana la tagaan ku dhahay gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro, waxay tiri idlo miya boqolkaan taxi ka dhigo $100 isiisay. Thank you, aadaa umahadsan tahay, labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal senti ma siin.
Caasimi aniga ma
Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax waa run waa sax laba kula.
War aniga weligay boqolkaasaa saaxiib.
Hadda Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar oo hooyada ay dhelada ku dhashaa, dhelada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha inaan waalid caayin ma joogto. Ceeb
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo nin raga ma caayo. Fanaan dhamaad tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin, hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed, walaasheed.
Fiiri, hooyadaa ma caayo.
Okay, hadda ani marka waxbaan sheegaa. Ani hadda dhegeysta. Ani hadda dhegeysta.
Munaafiq baa tahay.
Hadda ama asxamana.
Oohin ha nagu hor jabsanin haddeer.
Bas hadda ama asxamana. Anaa hadlaa marka iga hadda ama asxamana.
Maya, Omar, Fiiri, Iidlo, waalid ha caayin.
Ee, Omar,
Hooyadaa ma caayo.
Hadda ama asxamana.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waa kuu soo dirayaa.
Daahir iwad.
Adoo hadday caay lacagtiina waa kuu soo
Ani hadda ama asxamana. Hadda ma soo joognaa.
Ah.
Ha.
Ilaa ka sukow dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma ah oo social media goodka ah.
Yaa weye.
Iidla waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama waalkay dhaha berito waa khiyaantay, waa isirtay.
May, may, may,
Iidla waa la dagaalaa.
May, abti, fiiri.
Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afjara. Hadda soo maqli maayo. Xaniisa ha kuulo.
May, abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo, may, may.
Aniga Ah, okay, waa ogolay, xaniya fula, xaniya fula.
May. War Iidlow, laa ilaaha illa Allah.
Ninkaan hadhow yaa las dhihin daahiro waa qaldanaadii oo xirtay.
Dhegeysta.
Maya, maya, xaniyan fula bal.
Dhegeysta. Dhegeysta. Dhegeysta, Daahirow, dhegeysta, maadaama meesha saaranahay.
Fasax baa reeban.
Iidlow, sug, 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 Iidlow, sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay.
Ayo, waa
Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iidlana dabcadiisa adna waa taqaanaa. Eeg, in la kala dhuunto ma fiicna, moogtahay. Iidlow, inaynu kala dhuumano walaalaanahay, waa soo wada shaqaynay, nin dee aan isnaqaanaa tahay. Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga dee qof oo ceesh oo milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inale soo ilaahayna ma lahaa.
Ilaan lahaa.
Okay, so fanaaniin iyo weeraryaal kumaynaan joogin Nairobi. Qofaan lacag siin jirin miyuu ku jiraa markaynu Ilaahay u hadlan?
Yes, ha.
Wixii dagaal iyo wixii ficiltana waa gaar.
Markii hee.
Markaynu Ilaahay aynu dee ka baqayno oo dagaal ee wixii dagaal haddaad qofka isdagaashaan, anigoo de markaynu isdagaalay warqadahanaan soo daabacday.
Eeg, qofku markuu eeg ay isdagaalaan, marka qofku isdagaalaan waa
Yiri England warqadaha naga daadeen, ninkan xaaladda adkaanaysa, warqadaha jooji adiga.
Ka caraysin
Hooyna, ha hooyna irbo isku duraaye asmo. Hay Igla iwa sheekada.
Iidlow, waxaas
Wixii eeg, waxa markaad qofka islaysaan, wixii dagaala oo dagaal yimaado meeshaas, qof waliba siduu dagaalkiisa u marayo iyo siduu halkuu ka geliyo wuu yaqaanaa, soo maaha, Idlow? Nairobi waxaan ogahay fanaaniinta joogtay iyo wariyaasha joogay, qof aan Daahir tabi jirin, wallahi baan ugu jirin, wallahi inaan hortiisa kala hayn.
Ha, Ma anaa wada ku dhaabay, fiiri galo ma ku dhahay.
Okay, sidaas iyadoo ah, dhegeyso, sidaa iyadoo ah.
Dadoo biila oo ku jishaara ma ku dhahay, oo ku jishaara ma ku dhahay.
Ha.
Ya Daahir Calasow dadoo biilaa oo kira ka bixiya oo lacag siiya, mana u ogo baash way xumeeyaa ma ku dhahay, ilaan ku dhaariyey.
Ha, waad igu tiri, laakiin isaga maba u qorna haddii la xumeeyo, haddii la ay wanaajiyaba.
Daahirow, Daahirow, niyow Daahirow, wax yar baan rabaa inaan hadlo.
Macnaha ujeedkayga boontigayga rabaa inaan boontigayga gaadho waxaan rabaa, Daahirow, inaan kaas
Niyow qolkaaga markaan imaanayay, England iyo abay, wax yar u kaadi, qolkaaga markaan imaanayay, Daahirow, adaan kuu imid, niyahow.
Haye.
Uma imaan inaan anigii Iidle meesha isku cayno oo hooyaday aflagaadeeyo.
Ha, sax wa.
Iidle mar baan wada hadalnay, ballan baan ka qaaday, waan iscafinay. Ballankii aan ka qaadayna kama baxayo. $10,000 oo aan iri faamiligeyga kaaga soo qaadaya waa u keenayaa.
Waxba ma kaaro, waxba ma kaaro.
Isagoo weliba tacadiga aad aragtay qolkaaga dhexdiisa iigu geystay oo hooyaday ku aflagaadeeyey.
Ceeb.
Anigu hooyadiis ma caayayo. Waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu daruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya. Xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabo halkaa ku fadhiya, amaan iscayna Dayax. Xaalad ma haysato, dhibaatana ma haysato.
Xataa ani asaga iidle.
Anigu nin dhibaatada Anigu nin dhibaatada dareemi karaa.
Hooyadiis waa hooyaday. Hooyo in la aado ma ahaba.
Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysato dareemi karaa.
Iidle ilmihiisa waa ilmahayga, hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal Iidle, sidii ninkii aniga naagan qaba matiid hayga daba jaqjaqdhiin. Markaan hadlo aan hadalkayga dhammaysto, hadal.
Fiiri, anaa caytamin.
Labada iyadu nin baan marti u nahay, qolkiisa joognaa. Fiiri, inaan hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadlayo.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaqdhaho, uma imaan inaan Iidle isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuma iyo xaggaasa wax laigu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Caytamin ka taxan.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed muu jeedaa baan xaaladayda u bandhigayaa. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabin xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad ba kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaadna waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa, miyaadna waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fariisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafis dhahno. Adaa soo galay oo dalaq soo yiri, dalaq markaad soo tiri oo runtii la sheegay oo wiilkii la oran jiray Koronto uu soo hadlay oo Daahir kugu qarxiyey oo England iyo adiga isgasheen oo meel walba fareejooyin kaa kaceen, inaad haddana hooyooyin sii caydo waa laga fiican yahay. Walaalkay baa tahay, kugu digan maayo, kugu digan maayo. Carabtu waxaa leeyahay intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Iidle, qof walba intaad aakhira u didho oo aad halkaa ku dhigto, Koronta markuu soo hadlay waad u dhaaratay, fiideogu meeshu ku jiraa, waxaad ku tiri haddaad mar dambe iga soo hadasho Nairobi saa ku joogi rabaa baad ku tiri, YouTube-ka meeshu ku jiraa, sidii inaad dadka ka adag tahay. Eeg, Dadka kama adkid.
Adiga taas yaa taada ka hadal.
Yiri waa lagu turayaa.
Ani xitaa waxaan dhahay Nairobi baa ka soo dhah.
Taada ka hadal maxay tahay? Cid walbaa u hadlaya, anigu cid walbaa u hadlaya. Aniga ima taqaanid.
Maya, maya.
Anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay nin free ah.
Cidma taada ka hadal, taada ka hadal.
Dhegayso adiga iyo boqol kun oo adigoo kale ah.
Taa maya, anma free ah
Wallaahi oo bilaahi tallaahi habeen baan galaas biyaa siisan karaa, laakiin waxa ay xakamaynaya nuurka iyo iftiinka iyo wanaagga ay xakamaynaya.
Maya,
Adiga intaan kula walaaqdo oo aan saa kuu foorariyo baan weliba ku ruxruxi karaa, laakiin waxa ay xakamaynaya iftiinka, nuurka iyo wanaagga. Kulama qasanaya hadalkan, halkaasaan ku xira. Daahirow, cafi aliya masaax baan mar labaad kula
Okay.
Cafi Allah masaamax.
Aniga iyo adigu sidii raggi baan u hadalnay, iidlana cafi aliya masaax baan sii leeyahay. 10,000 oo dollar oo reer mahadaan ka soo qaadi lahayna waa keenayaa.
Maya, ma kaa rabo, ma kaa rabo.
Cimaamadkaagiina waa ku dhegan yahay.
Raganimo.
Maya,
Eeyahu, eey, kalaada, iskala qaban.
England iyo Dayax. Ma maqlaysaan?
Ah.
Anaa Daahir walaalkii waa cid iga xigsiisa ama igu doodis ma jiro. Haddaa cayni bani.
Sax.
Ma fino? Daahir ani wanaagiisi ana qofka wax waa loo qaraa. Daahir wanaagiisi waa qanaa. Waa saaxiibkii waaye, waa walaalkii waaye, waa kabsanaa. Hal mar weligeen ba hal mar isku dhacnay. Ma fino? Weligeen iskuma dhicin. Halkaas marne apologize ka bixiyey. Maxaa soo haray? Qolka hadda aan ka caytamay. Daahir waxaan leeyahay qolkaaga maadaama aan dad ugu gafay, raalli ahaa, 140 raalli ku ahaa. Waa fahantaa mena. Waxaa ii soo hartay walaashii macaan aan jeclahay. Eglan walaashii macaan haddaan video ka baxay, walaashii waa ku raali geliyey. Haddana waxaan ku leeyahay raalli ah walaashii macaan. Ma fahanta? Adduunka meel soo jir ma ahan, ma lahan. Yaa ii soo haray? Daahir Cabdulla Cali soo ii soo haray. Walaalkii waa isna. Waa fahantaa mena? Isna waxaan ka codsanaa cafis, sababtoo ah inaan wixii qirto waay. Waa ilmihiisa maadaama aan u gafay. Zahra aniga xaaskiisa isku meel aan kusoo kornay. Waa fahantaa mena? Zahro isku meel familkii dhan waa taqaanaa. Marka walaashii Zahro oo barjada soo ka bixiyey. Daahir hadda ag tagma ila joogmo. Daahir oo miya walaalow 140 kulaal ahaw. Ilaa taqaani ka soo qaad. Waa fahantaa mena? Ilaa taqaani ka soo qaad. Waa fahantaa mena? Marka raalli ahaw qolkayga maadaama aan ka fogeystay. Waxaa ii soo haray Omar, ii soo haray Omar walaalkii, adna raalli ahaw. Haddaa caaw dhinta ama haddaa dhin anigoo is cafinin aan kala tagno qalad waaye. Dayax waana maqlaa. Dayaxow waa saddexaan ku nahay. Walaashii waa qanacsada, video aan soo galay, leefaan soo galay, waa qanacsa walaashii, waa ii qanacsan tahay. Waxaan rabaa Daahir asna walaalkii waaye, walaalkii waa asna inuu caloosha ii furo, ma garata? Laba qof oo saaxiib oo la isku xanta ahay, magaciisaan baasaboor ku waaye, meel aan ka wacan waay, WhatsAppka saa ugu wacay waa ka daal, mii qabanayn, ma garata? Inaan anta u sheegan rabe, ma garano? Oo aan kii dhacay aan kusoo laabtay, ma garata? Inaan u sheegan rabe, ma garano? Daahir meel waa iga qaban waaye. Marka waxaan rabaa Daahir walaalkii waaye, inta uu qof uu haayo anaa hor ku dhahay England, maxaan ku dhahay? Abbaayo Daahir intuu dad wax siiyo oo guriga ka bixiyo aa loogu jisaa rabaa, ma ku dhino?
Sax ah.
Marka shalay afkan ku dhahay hadda Daahir waa xun yahay ma ku dhahayo shalay? Haa, Daahir waa xun yahay ma ku dhahay? Daahir aan waa la kaftamaa, dadka waa iskala caytama, waa iskala caytama. Walaalkii waaye, walaalkii waxaan leeyahay walaalkii raalli ahaaw, 140 kula ahaaw, qalad waaye. Ilmaha abtigaan u ahay iyo walaashii anaa baashii en apologize ka bixi, video soo fadhiistay. Ta keliyan adigaa rabay inaan WhatsApp meel baan kaa soo waaye, caawaan ku hel soomaa. Daahir in walaalkii macaana tahay, cafis masaamax, adna Ilaahay darta isku cafino, walaalkeygaa tahay, ma garano? Xushma iga mudan tahay, waa i jecleed, aadaan i jecleed, ma garano? Saaxiibkaa ku dhaarta ahay kii shalan weli inaan ku aado aaniga jecla Daahir, ma garano? Waa ku jeclaa waal macaan, raalli ahaw. Waxa waaye gefkaas wuu dhacay, mana soo laabanayo Daahirow. Oomaarna waxaa le walaalkeyga raalli ahaw, nin walba xaaladdu kusugan Ilaah og, ma fahantay? Marka abu macan Daahirow waa kaasaa, Dayaxow waa haddaan qaldana ay qaban kartiin, ma fahantay?
Marna.
Bes bes, marka bes bes.
U qabatay daaseed warka halkaa ku xidh.
Daahir qolkaaguu joogaa, reer si raganimalow kula hadlay.
Cafi saamax, haye, cafi saamax waa qaatay.
Maxkamadaaduu kugu yimid, cafi aliya masaabax ka qalee odaga.
Haye.
Maya, maya, maya.
Ninka keliya anigu waxaan qofka keliya ninkan amro horta moogtiin Daahir. Ninka keliya marka adduunku wareero qofka ugu dambeeya furaa u dambeeya.
Iglan meel kuu sheegaa bay.
Cafi saamax.
Is qaado dar Ilaah isku cafino.
Waa qaatay. Haye, ninka la yidhaahdo Omar soo dhow.
Baastadaydii baa xataa iga gubatay.
Laba arrin maxaa ka yeelnaa?
Yaa.
Ani adi laba arrin maxaa isaga ognaa? Rag waa isku ogaada moogta. Kow.
Maxay yihiin labada arrin?
Arrintii iskalaaji.
Hadda waa Hadda waa wici kara adoo maqlaysid.
Haye. Haye.
Waxaan kaa ballan qaadaa inuusan mar dambe afaarahaaga Iskalaaji gelin. Asaga lafsa boornow dareemayaa, saaxiibo dhan uu luusgareeyey, in halkaas ku dhammaato sheekada adiga iyo Iskalaaji.
Aan mid kuu sheega, Daahir.
Haye.
Waxaa daawanaya 37,000 oo qof. Anigu aad waxaan u respect gareeyaa dadka commentiga soo qora. Way ka awood badan yihiin dadka kor saaran oo la daawado, way ka awood badan yihiin, wax walbana way fahmaan. Aad baan u respect garayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo maanta oo dhan nala joogay, oo nin ehlu sharafa oo shiikh dhana oo sheekhaala oo dadkii culimmada ahaa laga ducaysan jiray, maanta oo dhanna dhegaysanayey. Asagana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo, maadaama aadan maantay oo dhan aadna dhegaysanayso, energygaaga nagu dhegaysanaysay. Aniga Iskalaaji, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay inaanan waxba u qabin. Hal dembi baan weligay ka gala, weligay. Inta aniga dembi aa iga gasheen oo aad hadda halkaa ka sheegaysay oo la i cayrsanayey, aniga hal dembi baan ka gala. Halka dembina waxaa fiican inuu ninka raggaa qirta, moogta. Halkii dembi oo aan ka galayna $40,000 buu ku hela.
Kow.
Weliga ayaa laha maarata hal dembi qof inta dembi ka gashay, dembigii aad ka gashayna lacag ku helay. $40,000 buu halkii dembi aan ka galay. Suuqan waxaan u geliyey Iskalaaji waa la dilaa.
Haye.
Waa la cunaa baan suuqa u geliyey.
Haye haye haye.
Markaan suuqa u geliyey oo magaaladii oo dhan warkii isqabsaday, majeerteenkii waa maqleen, waxay dhaheen xaalmarin baa loo dhigayaa.
Imtixaan, imtixaan.
Haye.
Xaalmarintii 40,000 bay u keeneen, go' shaalana way saareen.
Haye.
Waa markuu qaadaya heeskan waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waa ogahay.
Wadiiqada aad ku faafto wad weyn bay kuu wadahay, waddaa jirta aan la qaadin.
Wadaa jirta aan la qaadin, haa.
Majeerteenka waa yimaadeen. Halkan waxaan ka raaligelinayaa horta beesha Majeerteen weyne, waxay isugu jiraan Sheikh iyo Shariif, dad badan oo aan waxba ii dhibin baa ku jira. Iga raalli ahaada Majeerteen.
Waay.
Waxaa jira dad aniga i dhibaateeyey oo ila hayb ah, laakiin inaan isku wada qaado Majeerteen ma fiicna.
Waay.
Iga raalli ahaada Majeerteen. Sheikh iyo Shariifba waa leeyihiin, dad culamaa bay leeyihiin, dad afgaaban bay leeyihiin, dad aan hadlin bay leeyihiin. Walaalahay baa tihiin, iga raalli ahaada. Aniga noloshayda Iskalaaji halkaa dembi baan ka gala, asagiina qiraal baan lahaa. Hal suuqan waxaan geliyey odaga waa la dilaa. Iyadiina muxuu ku faa'iiday? Gabar in lagu daro arooskii adduunka loo dhigo, waa arag arooskii loo dhigo.
Heesana loo
40,000na la siiyo, heesana loo sameeyo, waxbaa jira aan la sheegin uu qaado, waxaasoo dhan. Ninkii odaga ahaa waa u kala kacda halkii maroo aan dhibaateeyey. Laakiin aniga 157 jeer buu i dhibaateeyey oo aad og tahay adiguba. Aniga hal intii la dhibaateynayey, dhibaatada i dhibaateeyeen, hal mar xataa iima kala kicin. Anigu xataa qofka aan dhibaateey way kala kacaysaa. Inaan nin khayraysanahay taasaa kuu caddaynaysa. Kowdhe. Waxba uma qabo.
Wallahi nin fiican. Dhegeyso horta. Niyow arrinaa jirta, niyow, arrinaa jirta, adduunkoo dhan bayna ka jirtaa.
Soo kuma hor fadhiyo.
Hadda ka hor, Ilaahay oo naxariistay, Cabdullaahi Sulfa ayaa wuxuu isku taagtaagay Axmed Naaji Sacad.
Waa maqla.
Wuu soo baxay Cabdullaahi Sulfo, ya waa true story.
Waa maqla.
Caddeeyuu yimid Axmed Naaji Sacad, wuxuu dhahay haddiis marka soo dhaafo Cabdullaahi Sulfo, ya ani Axmed Naaji maba ihiba, adoogay awowgeyna Sacad mala dhaho. Markuu soo baxo Sulfo gaariga
Sulfa waa nool yahay, waa nool yahay, xajku joogaa.
Haa, waa ogahay. Markuu soo baxo Sulfo, 7 kilomitr, 8 kilomitr markaa magaalada marka ka baxo, baabuurka ama waa gadooma ama waa banjara ama waa halaaba. Xaduud aa jirtaba oo green area oo soo dhaafi waayey. Markii xaaladda ku xumaatay oo 3 bilood xayiran yahay, Xamarna laga sugaayo oo shareero oo dhan ay sugayso, wuxuu soo saaray oo ku qasbanaa habeenka dambe heestan laho gabayga yeeraya guuxa baxay iyo gurbaanka la tuma oo geedishaambo oo loo guuriha. Geesiyow ninkuu gafamaa guulaysahay. Horta waxaa idin sheegayaa, there is legends idinka aada arkaynina oo dhalinyarada fanka iyo kuwa social mediaha ka hadla manage gareeya, laakiin waxaa jira dad dabarka loo daayo oo la fasaxo oo laxajeclo laga qabo awgeed aan lala gogoosan.
Iyo dad si dhaba loola dagaalo. Dadka sida dhabka loola dagaalay Omar iyo waxay ahaayeen Cawaale iyo Saki iyo Ilaahay kuma samide Cabdullahi Boqol iyo raggaasay ahaayeen. Rag maqaawina oo fariistay waa lala dagaalay. Americana sidoo kale ka dhacday, Nairobina sidoo kale ka dhacday. Ila yar iyo ila yar iska sheekee waa baxay. Ila yar iska sheekeyna maane. Ila yare waa baxay. Dad kaloo isaga jiilkiisana waa baxeen. Ani waxaan qabaa marka
Dhagaan dhagaan eberkan qubjeedo.
Nagada nagada Iidle.
Wallahi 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 niyo dagaal wallahi.
Marka waxaan qabaa Warriyow, 5 bilood dayaxa ogyahay, 5 bilood hadda qadarkeyow lejanow ahay. Ka bax qadarkeyow, ra'yi sheega.
Dayax culimada sheekhaaleed baa laga ruji waayey. Dayax ma ducada badsadaa.
Dayax, dayax smarta waay, dayax smarta waay.
Ducada waardiya.
Dayax smarta waay. Anaa ii sheegaa, dayax nin maskax badan waa, gabar fiican uu guursaday oo mar kasta ulul daba joogto. Fiiri.
Dumaashideen halkaanan ka salaamaynaa Farxiyo.
Iyo Farxiyaalka ka salaamaynaa iyo Hodan oo noqotay gabadh mucjise ah. Hodan waxayba isku dirtaba maalin isku dirka ay samaynayso Hodan